Galab wanaagsan dhegeysta, kusoo dhawow warka. Qodobada ku jira warkaa waxaa qayb ka ah shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ka furmaya Muqdisho iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ka socda caasimadda.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qaybgalaya shirka golaha wadatashiga kadib cadaadis kaga yimid beesha caalamka.
Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ka wada hadlay doorashada golaha shacabka.
Guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo guddiga xaqiijinta qoondada haweenka oo ka wada hadlay sida lagu hubin karo matalaada siyaasadda ee haweenka.
Hagaag dhegeysta, waa 1da bisha koowaad sanada 2022-ka. Haatanna aynu ku bilowno warkii aan isu soo dabariday anigoo Nasriin Maxamed Cabdinuur Ciise Badrina uu ila jeedinayo. Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka wada hadlay doorashada golaha shacabka. Guddoomiyihii aqalka sanadka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa wuxuu la kulmay Axmed Madoobe oo xulufo dhow ay yihiin. Senator Cabdi Xaashi oo ka mid ah xubnaha kasoo horjeeda Nabad iyo Nolol ayaa soo baxaysa inuu sii xoojinayo kubiiritaankiisa dhanka mucaaradka marka la fiiriyo shirarka ka soconaya Muqdisho. Faahfaahinta xogta warkan waxaa eegeysa Safiya Cabdi Cabdulle.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku biiray dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo magaalada Muqdisho ay ka wadaan madaxda dowlad goboleedyada, xildhibaano, senataro iyo siyaasiyiin kale. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa ay ka wada hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan doorashooyinka iyo shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu wado inuu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdixaashi Cabdulaahi oo ka tirsan aqalka sare ayaa fursad u arkay kulamada looga hadlayo doorashooyinka, maadaama isaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo wakiil ka ah xubnaha gobolada waqooyi aanay matalaad ku lahayn shirka golaha wadatashiga. Waxaa la filayaa inuu kulamo kale la qaato madaxda dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, siyaasiyiinta u badan musharaxiinta iyo shakhsiyaad kale oo door ku leh doorashooyinka dalka ka dhacaya. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka oo hordhac u ah shirka golaha wadatashiga qaran oo uu furmaya, markaasoo waxaa yiran imaatinka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen.
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda diyaar garowga furitaanka shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaas oo qorshihiisu ahaa inuu caasimadda ka furmo 27-kii Disembar 2021, balse dib ugu dhacay arrimo dhowr ah sida madaxda dowlad goboleedyadu ka maqnaa magaalada Muqdisho iyo qallaasihii siyaasadeed ee ka dhex dhashay xafiisyada madaxweynaha muddoxiliidkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan wasiirka koowaad ee Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo waxa uu sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhowaan diiday ka qaybgalka shirkan in uu oggolaaday, islamarkaana la filayo inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, kadibna xukuumadda Soomaaliya shaaci doonto wakhtiga rasmiga shirkaas uu furmi doono. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Keliya waxaa ka maqan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo la filayo in caasimadda uu soo gaaro. Xukuumaddu waxay shaaci doontaa marka ay soo dhammaystirmaan madaxdan in wakhtiga rasmiga shirkaasuu furmayo sheegto. Waxaana ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ujeeddada shirkan uu ku sheegay in looga arrinsan doono in la dejiyo jadwal dhammaystiran ka ah oo ugu dambeyn noqon doona habraaca doorashooyinka dalka ee la filayay in lagu soo gebagabeeyo 2021, balse ay suurageli weysay. Magaalada Muqdisho waxaa dhanka kale ka dhacay kulamo gaargaar ah oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ujeedka ugu weyn uu kala hadlay ayaa ah dardargelinta doorashooyinka dalka iyo shirka la filayo in magaalada Muqdisho uu ka furmo si loo saxo qaladaadkii ka dhacay doorashooyinkii ka dhacay magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Baydhabo, halka dowlad goboleedyada kale ee Hirshabelle, Puntland iyo Jubbaland laga sugayo in doorashooyinka ay dhammaystiraan, inkastoo Jubbaland dhowaan ay bilowday.
Guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ayaa ka wada hadlay sida lagu hubin matalaada siyaasadeed ee haweenka. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo ay weheliyaan.
Waaxda qoondada haweenka ee guddiga iyo xubno kale ayaa maantay kulan la qaatay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, waxayna ka arrinsadeen sidii looga wada shaqayn lahaa hufnaan doorashada iyo doorka haweenka. Kulankan ayaa qeyb ka ahaa wadatashiyo guddiyada iyo qeybaha doorashada ku lug leh oo socday toddobaadyadii lasoo dhaafay, loogana arrinsanaya sidii doorashada loo sugi lahaa hufnaanteeda iyo in la dedejiyo si waddanka ugu baxo xaaladda kala guurka.
Hagaag, markana akhbaaraadka caalamka haddii aynu kusoo gabagabayno warkayaga galab. Dowladda Bangaladesh ayaa lagu tilmaamay mid kaalmaynaysa Islaamiyiinta xag jirka ah. Haddaba waa maxay sababta? Mas-uuliyiinta dalka Bangaladesh ayaa ka noqday go-aan ay horey u qaateen oo ahaa in ay ka qayb ahaayeen amaba ay ka qayb noqdeen xeebta lagu magacaabo Cox's Bazar oo ay ku xirnaayeen haween oo keliya, kadib markii lagu eedeeyey inay kaalmaynayaan rabitaanka kooxaha Islaamiyiinta ah ee mayalka adaga. Khamiistii dhoweed ayay ahayd markii mas-uuliyiintani ay ka qayb noqdeen xeebtan Cox's Bazar ee ku xirnayd haween iyo caruur, balse saacado kadib waxay sheegeen inay ka laabteen arrintaas kadib cadaadis ay kala kulmeen qaar ka mid ah bulshada dalkaasi. Go-aanka ah in xeeb gaar ahi loo xiro dumarka ayaa yimid kadib codsiyo ka yimid haweenka qaar, sida ay sheegeen mas-uuliyiintan dalka Bangaladesh oo la hadlayay wakaaladda wararka AFP. Bangaladesh waa waddan ay Muslimiintu ku badan yihiin, aadna loo ilaaliyo arrimaha ku dhisan diinta Islaamka. Haweenku waxay codsadeen qayb ahaan in loo xiro xeebta, sababtoo ahi waxay dareemeen xishood iyo kalsooni darro in ay ku dabaashaan meelo ay dadku ku badan yihiin, ayaa uu yidhi Abusufyaan oo ah sargaal sare oo ka tirsan maamulka Cox's Bazar. Tallaabadan ayaa sidoo kale timid kadib markii la sheegay in toddobaadkii hore kufsi wadareed loogu geystay haweeney magaalada Cox's Bazar, oo arrintaasina waxa ay noqotay mid argagax ku abuurtay dalka oo dhan, taas oo dhalisay qayb ahaan in la muujiyo khayradhaan ku saabsan sidii ay badqab u heli lahaayeen haweenka, weliba xilliga ay xeebaha ku dabaalanayaan.
Ugu dambeyn, WHO ayaa rajo ka muujisay soo afjaritaanka COVID-19 ee sanadka 2022. WHO oo sheegtay in sanadka 2022 ka rajo qabto in uu soo afjarmo. Madaxa Ururka Caafimaadka Adduunka WHO ayaa sheegay inuu ku rajo wen yahay in cudurka faafa ee coronavirus laga adkaan doono sanadka curtay ee 2022, waa haddiise buu yiri dalku ay ama iska kaashadaan xakameynta faafitaanka cudurka. Doctor Tedros ayaa ka digay waxa uu ku tilmaamay ama wadaniyadda wareersan iyo talaalka la keedinayo bayaan uu soo saaray sanadka cusub. Hadalka madaxa WHO ka soo yeeray ayaa kusoo beegmay xilli uu 2 sano jirsaday cudurka safmarka ee coronavirus. Kiisaska guud ahaan ee dunida uu gaaray 280 milyan, waxaana cudurkan safmarka naftooda ku waayay 5.5 milyan oo qof. Iyada oo dunida inteeda badan looga dabaaldegaya curashada sanadka cusub, haddana dowladuhu waxay shacabku ku cadaadinayaan inay maraan ama ay qaataan talaalka, ayagoo marayaan faafitaankana iska ilaaliyaan. Guud ahaan waanaga intaa warkii galab.